Siminaarkan oo ay bixinayaan ururka caalamiga ee Bariga Afrika ayaa waxaa lagu baranayay sidii dadka barakacayaasha ah ay ku wanaaji lahaayeen xaaladahooda xagga caafimaadka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda halka ay ku nool yihiin. Qoysaskii barakacayaasha ee ku nool xero ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in siminaarka wacyigelinta ah ee halka maalin socda ay ku kororsadeen aqoon badan. Waxa ayna mas-uuliyiinta hay-adda Bariga Afrika uga mahad celiyeen tababarkaasi la siiyey, ayna diyaar u yihiin inay ku dhaqmaan maadaama ay ku xiran tahay xaaladahooda caafimaadda. Gudoomiyaha ururka Bariga Afrika Kaaha Abshir oo la hadlaysa dadkii ka faa'iidaystay tababarka inay noqdaan kuwa ku dhaqma islamarkaana ay bulshada inteeda kale gaarsiiyaan sidii looga wada shaqayn lahaa caafimaadka halka ay ku nool yihiin.
Fayadhowrka maanta halkaan aan u joogno, koow waxaan ku furnay haddii Alla ku roon yahay dalladda aan joogno. Waxaan ku xiji doonaa haddii Ilaahay dallad ka tirsan oo degan Dharkeenley oo la yidhaahdo Beergadiid. Berri halkaasaa la isugu tegi doonaa. Kabacdina ka saddexaad waxaa iskale Hodan baa iskale. Marka dadka maanta aan soo niri kaamamka soo xuleen oo 12-ka qofa, haddii Ilaahay markii berri shaqa bilaabato oo aan samayn doono goobo dalladaha dhexdooda oo caafimaad, dadkii berri shaqayn lahaa oo dadka dallada gadaal u wacdigelin lahaa oo aan shaqaalihii nala shaqayn lahaa annaga oo shaqada ballaarin lahaa ayaan dadkaas u qaadanay markii shaqada weyn aan bilowno haddii Ilaahay idmo. Dallad kasta 8 dalladood weyn u malaynaya maanta waxaan halkaan isla joognaa oo soo madhay aan soo marinay MCH mobile caafimaad soo qaatay 8dii maalmood aan siinaynay. Waxa weeye qoladii qofaan wax qori aqoon dallad walba waa la ballanay. Dalladii ama shentarkii qofaan qoraal samayn karin keenata waa kula xisaabtamaynaa. Dadkana hadhow waxbaan itixaan baan ka qaadi doonaa. Dallad walba ha iska ilaaliso qof aan wax qorayn inay keento, horjoogo walba waa la xisaabtami doonaa.
Kaaha Abshir ayaa waxa ay xustay in siminaaro noocan oo kale ay hore uga soo sameeyeen qaar ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ay ku dhaqan yihiin ee gobolka Banaadir, ayna diyaar u yihiin fulinta meelo kale oo ay ka sameeyaan. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.